Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Obolos oo maanta jijaad ku qabtay Hotel Bookh ee magaaladani Gabiley ayaa sheegay inuu wasiirkii hore warshadaha Somaliland Shacay Maxamed Muuse carqaladeynayo xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, kadib markii wasiirkii hore warshaduhu Shacay Maxamed Muuse uu si sharci darra uga tallaabay xuduuddaas u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya, isagoo aan marin goobaha sharciga ee looga tallaabi karo Itoobiya, sida magareeshanada iyo safaaradda Itoobiya ku leedahay Somaliland, oo aan midna marin, laakiinse baalmaray sharciga, islamarkaasina meel qaldan ka tallaabay. Kadib markii uu gaadhay dhinaca Itoobiya ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya uu tallaabay wasiirka hore warshaduhuna uu halkaasi ka sameeyey ololooyin doorasho ee golaha wakiilada Somaliland ee ka dhacsa Somaliland, taasina uu sheegay inay sharci darro tahay. Siyaasigu amuurahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Waxaan maanta kaga hadlayaa arrimo khuseeya isu socodka Itoobiya iyo Somaliland. Maadaama aynu ku jirno waqti doorashooyin, niman musharaxiin ah oo sheeganaya musharaxiin horena xilal u soo qabtay ilaa heer wasiir ayaa waxaa jira, walaalayaal, inay ku xadgudbayaan isu socodkii labada dal ka dhexeeyey, iyagoo halkii ay ka geli lahaayeen dalka Itoobiya ee saxday, iyagoo heli kara inay nidaam sharciya u maraan gelitaanka Itoobiya, weliba loo qaabilo sifo diblomaasi ahaan, meel allaalo meeshuu doonayo uu ka tegi kara Itoobiya, ayaa waxaad arkaysaa musharaxaas isagoo ka gelaya meelo qalada, sida dhulka kontrabaanku maro, waxyaabaha tuugadii ay ka galaan, dabadeed dalkii kale intuu dhex tago doonaya inuu ka dhex ololeeyo. Ma aha inaan ku xadgudubno dalka aynu jaarka nahay. Taas waxay wiiqaysaa diblomaasiyadda isu socodka ee ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Musharaxaas waxaan u sheegayaa, markaad xuduudka ka tallaabayso waxbaa kugu dhici karaa, si qaladaa lagu arki karaa, waxay ceeb ku noqonaysaa iyo meelka dhac dalka Somaliland iyo xiriirka ka dhexeeya Itoobiya, adoo mari kara halka laga galo ee borderka, shuruudaha isu socodkana buuxin kara. Sababta keentay inaad tuugaysi ku gashaa mid kuu qurux badan maaha. Sidaa darteed musharaxaas mar dambe yaanu qaladkaas gelin. Dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiyana arrinkaas fiiro gaara ha u yeelato. Sababtoo ah aan tan u leeyahay, musharaxaas hore wuxuu ugu geystay dhibaatooyin isagoo mas-uula dad Etoobiyaana sifo khayr sharciya oo keeni karta in isagoo meel qalada dee markuu ka galo Itoobiya looga faa'iidaystaba aanooyinkaadee, xiriirka labada dalna wax yeeli karta. Musharaxaasi ha ka waantooba socod xumada. Hadduu Itoobiya gelayo, wuxuu soo mari karaa safaaradda Somaliland Itoobiya joogta, wuxuu marayaa laanta socdaalka, iyadoo la og yahay dalka Itoobiyana diblomaasi ahaan uu u tixgelinayo halka uu marayo iyo wuxuu samaynayaba. Dee Shacib Maxamed Muuse, musharaxaasi sharciga ha dhowro, qawaaniinta dal labada dal u yeelna ha eego nidaam. Weliba ololihii may gaadhin, waqtigeegaad la sugaysaa. Haddaad musharax tahay, waxa ugu horeysa xafladdii musharaxnimada bal qabso, ha lagu arkay inaad musharax tahay. Ma qabsan kartid dee, diyaarna uma tid.
Gulud Cali Ibraahim Kacse, Sab TV, Gabiley.